Kan oo ah isgoyska shaqaalaha ee waddada Maka Almukarama waxaa goor aan sidaa uga fogeyn ka dhacay qarax, waxaana qaraxan uu ahaa gaari ugu soo xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa waxaa markii uu dhacay goobta soo gaaray ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo xiray isku socodka waddada iyo goobta guud ahaan qaraxa uu ka dhacay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alleh, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxan iyo sidoo kale saamaynta ka dhalatay, waxaana taliyuhu uu tilmaamay in qaraxan hal qof uu ku dhintay oo gaariga saarnaa, laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana loo qaaday goobaha caafimaadka.
Halkaas sidaad aragtiin qaraxa ka dhacay, qaraxana qarax weyn ma ahayn oo abaabulan. Qaraxa wuxuu ahaa baabuur lagu soo dhejiyey. Baabuurkan markuu meesha maraa ayuu qaraxi kacay. Baabuur mootaha ku dhawaayna waa isku dhaceen. Ilaahay mahadiis, si deg degaan arrintaa looga howlgalay. Ciddii dhaawac ahaydna, nin dhaawacana waa la qaaday. Intii baabuurka saarneed maa cid kale wax ku gaartayna ma jiraan.
Dadka gaariga saarnaay waxyeelada ku gaartay meeqay dhan yihiin?
Innagu sidaan ognahay waxaan meesha ku haynaa hadda qof meyda, qof dhaawacana waa la qaaday. Saasay ba ahayd khasaaraha inta aan hadda ognahay intaasu. Wixii kaleeto waa ka badbaadeen.
Gaari socdaa meesha ku qarxay miyuu ahaa mise gaari meesha qarax?
Gaari qarax lagu soo dejiyo ah. Wixii faahfaahinaya waxaa sheegi doona afhayeenka, laakiin sidaad aragtaan gaari qarax lagu soo dejiyo ahaa. Marka gaarigii ayaa meesha ku qarxay.
Taliya ku-xigeenka qaybta guud waxa uu sheegay in wixii warar oo ku soo kordhan ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.